Guddida dhismaha wadda Bariis ee gacanta ku haysa dhismaha wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Balli Cabina Hargeysa ayaa deeq lacaga kala wareegay bulshada ku dhaqan deegaanada Garabis, Magaalo Cad. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid ahaa bulshada ku wareejinaysay deeqdan lacagta ah guddidan, waxayna sheegeen inay lacagtan kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada isku xidhi doonta deegaanadaasi kala duwan.
Ku guddoonsiinaynaa guddida waddada ee wadda Bariis lacag dhan 10 milyan. Waxaan leeyahay 10-kaa milyan waxa weeyaan horumarintii deegaanka. Dib baan ugu noqonaa waddada dhismaheediina uu dambeeya, ama caratuul ha ahaato ama daamur ha ahaatee.
Ee guddoomiyaha magacaab uu ku wareejiyey guddida waddada Wadda Bariis waxa weeye waa hordhac. Hordhacaasina waxa weeye hawlo way dambaysaa.
Intana hordhac bay ahayd. Waxaananu leenahay 5-taa milyan maanta waa hordhac. Magaalo Cad waa magaalo daayar, 5 sanay jirto. Maanta 5 milyan baanu bixino. Waxaananu diyaar u nahay 10 iyo 20 kaleba inaanu bixino.
Xubno ka mida guddida lagu wareejiyay deeqdan lacagta ah ayaa iyaguna uga mahad celiyay bulshadan kaalinta ay ka geysteen dhismaha wadadan muhiimka ah ee isku xidhi doonta deegaanadan.
Ujeeddadan iskugu nimidna waxa weeyaan inuu ka guddoonno reer Garabiseed lacag hordhaca oo ay ugu talagaleen inay ku tabarucaan oo ay ku darsadaan waddadan weyn ee waddada Wadda Bariis. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haweenku waa halbowlaha waddanka. Haweenku waxa weeyaan waxaynu nahay waxa gurigu ku dhaqaaqo. Dhulkan imika iyo dadkan wadada loo samaynaya, haweenbaa faa'iidada u badan leh, haweenbaana meesha ugu weyn ku jira. Laga bilaabo maanta waxaan leeyahay haweenka dibad jooga iyo kuwa dalka joogow, halka doolar waa lacag.
Waa noloshii weeyaan, yani bulshada waxa weeye waa dhaqdhaqaaqii iyo socodkii oo kolleyba nolosha aadamaha lagama maarmaan u ah. Guddiga aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqaynaa oo nuu ducaynaynaa dadka dhulkoodii bixiyey ee ku tabarucay ee waddadu marayso.
Dadka aynu ka qayb gelaynaa inuu deegaanada la mid noqonaynaa. Marka waa in lagu xisaabtamaa, waa in contributionkii la ururiyaa, ama tabeertiisa uu bixiyo kusoo darsado, waa sadaqad u qoran.
Baynu wadanaa insha Allah bismillahi kariim. Waddadaasi waxaan leeyahay wixii la bilaabaa ee socdaa wuu dhammaadaa. Waxaan anagu ballan qaadanaa guddiyadaasi shilin haddaanu hayno inaanu shilinkaa meel dhagax kaga qaadno.
Waa waddo aad iyo aad ganacsiga ugu fiican weeye. Ragga lacagta haysta waa waddo weyn, wax weyn u tari karta weeye. Qolada ganacsatada waaweyn waxaan leenahay, walaalayaal, sidaa waddooyinkii horeba uga qayb qaateen khayrga ahayd, tanna waa la mida uga qayb qaata.